Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, meel walba joogtiin, channelka daawanaysiin waa channelka Dr. Saddam Xuseen. Maanta waxaan idin wadaa, haddii aad nin rag ah tahay, sagaalkan shay isku day in aad maaragtay aad iska fiirisid ama aad iska cabirtid ama baaritaankani aad samaysid. Baaritaankani waa sagaal. Sagaalkani waxay muhiim ku yihiin ninka ragga in aad mar walba aad samaysid. Fadlan ha ka iloobina channelka subscribe, like and share-ka. Sagaalkani shay waxaan u kala dhigi saddex qeyb: kuwo sanad walba in aad iska fiirisid oo ah, kuwo saddexda sanaba inaad hal mar aad iska fiirisid ah, iyo kuwo afartii sanaba hal mar in aad iska fiirisid ah. Kuwa halka sano mar walba inaad iska fiirisid ah waxaa kamid ah waa inaad sanad walba sokortaada aad fiirisid. Sheyga koowaad waxaa waaye waa inaad mar walba sokortaada aad fiirisid. Sheyga labaad oo mar walba in aad iska fiirisid la rabo waxaa waaye skin testiga. Skin testiga, haddii aad history aad qabtid oo maaragtay ama familkii uu qof uu cancer uu ku dhacay oo maaragtay oo dhanka maqaarka ah haddii uu jiro, mar walba waxaa fiican inaad iska baartid skin cancerka isagana ama skin testiga wax loo yaqaano. Sheyga saddexaad aad sanadkii hal mar aad iska fiirinaysid waxaa waaye prostate specific antigen test wax loo yaqaano, ama haddii lasoo gaabiyo loo yaqaano PSA-ga. PSA-ga maxaa marka uu kaa saacideynayaa? PSA-ga waxaa waaye qanjirka hoos ku yaala oo loo yaqaano prostateka. Prostatekani dhibaato badan buu u keenaa. Prostate cancerkana waxaa waaye midka hadda ugu sareeyo oo dadka maaragtay ragga dilo waayo, oo cancerka ragga ugu badan oo dilo waayo. Sanad walba asagana iska fiiriya, laakiin da-da ayaa lagaa rabaa inaad ku jirtid oo 40 sano ka kor ah. Qaybta labaad oo mar walba 3 sano kadib in aad iska fiirisid la rabo waxaa waaye colonoscopyga. Waa in aad saddexda sanoba hal mar aad isku samaysid colonoscopygan. Marka muxuu kaa saacideynayaa? Wuxuu kaa saacideynayaa waxyaalaha loo yaqaano colon cancerka. Colonoscopyga waxaa waaye sawir oo camera hoostaas gadaashaas oo maaragtay dhanka gadaal ah lagaa soo gelinayo oo lagu fiirinayo mandhiciradaadii kuwa waaweynka ah ama colonka loo yaqaano. Colonoscopyga marka wuxuu kaa saacideynayaa xanuunada sida maaragtay inflammatory bowel diseaseka la yiraahdo oo mandhicirada ku dhaco, bararka mandhicirada ah. Waxaa kaloo kaa saacideynayaa colon cancerka. Colon cancerka waxaa waaye asagana kansarada maaragtay hadda dadka badi dilo waayo oo maaragtay unnoticed ah oo la arkeynin oo maaragtay mar dambe le maaragtay calaamadihiis lagugu arkayo. Qaybta saddexaad waxaa waaye, qaybtani waxaa ku jiro marka waa in aad mar walba aad testigani, testiyaashani aad isku samaysid, baaritaankani aad samaysid. Baaritaankani waxaa kamid ah baaritaanka thyroidka. Thyroidka nooca kor u kaca iyo nooca hoos u dhacaba, labadaasba waa inaad iska fiirisid, maadaama ay dhibaatooyin badan ay la xiriiraan. Qaybta midda kale waxaa waaye, testiga kale aad mar walba inaad maaragtay afarta sanaba hal mar aad fiirisid lagaa rabo waxaa waaye qaybta loo yaqaan, testiga loo yaqaano liver function testiga. Liver function testiga waxaa waaye baaritaanka beerka ah. Baaritaanka beerka ah annaga Soomaali ahaan waxaana la maaragtay badi nagu badan cagaarshowga. Cagaarshowga waa dilaaga oo hadda maaragtay Soomaalida ahaan u badan waayo, hepatitiska sida loo yaqaano, cudurka dilaaga oo maaragtay Soomaalida hadda ku badan waayo. Cagaarshowgani mostly waxaa la iskaga qaadaa cunugii inuu ku dhashto ama waxyaalo kale ama galmada uu soo raaco, sexually transmitted maaragtay, ama blood productga ama dhiigga lagugu shubaya inuu kusoo raaco. Cagaarshowga iyo maaragtay dhacaamada oo maaragtay beerka asagana sanadkii afartii sanaba hal mar inaad fiirisid ayaa wanaagsan. Testiga kale aad sameyneysid afartii sano hal mar waxaa waaye lung screening testiga, testiga oo sambabada ah. Haddii aad nin rag aad tahay, mar walba iska fiiri asagana, maadaama ay Soomaalida ay sigaar cabitaanka uu badan yahay. Haddaad adiga hataa sigaarka aad cabaynin ama aad maaragtay smoker aad ahayn, qof next ba ayaa maaragtay kugu sigaarkii ku agtaada ku cabaayo, passive smoker baad noqonaysaa. Marka mar walbana waxaa fiican lung screening test inaad martid. Sheyga afraad oo halkani hoos imaanayo waxaa waaye afartii sanaba hal mar inaad iska fiirisid la rabo waxaa waaye echocardiogram wax loo yaqaano. Echocardiogram waxaa waaye testiga oo wadnaha ah. Testigani mar walba wuxuu fiican yahay inaad maaragtay afartii sanaba hal mar aad isku sameysid. Maxaa marka faa'iida ah la xiriiro testigani? Wax faa'iido la xiriiro waxaa waaye, faa'iido la xiriirto waxaa waaye.
In maaragtay heart diseaseska ayaa badan hadda. Heart diseaseska waxaa kamid ah ischemic heart diseaseska, heart attack baa kamid ah, maaragtay congestive cardiac failure baa kamid ah. Marka mar walba waxaa fiican wadnahaaga shaqayntiis inaad la socotid. Testiga shanaad oo hoos imaanayo oo 4ta sanaba hal mar inaad iska fiirisid loo baahan yahay waxaa waaye blood pressureka iyo cholesterolka. Labadani eegana way israacaan, mar walbana waxaa la rabaa in aad iska cabirtid, aad fiirisid oo maaragtay 4ta sanaba hal mar aad fiirisid. Asxaabey, waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanidka barnaamijka. Fadlan waxaan ka codsanayaa subscribe-ka channelka in aad ka iloowin, like-kada iyo share-kana aad naga iloowin. Waxaan idinka filayaa sidaa iyo in ka badan. Waxaan idin rajaynayaa sidaa iyo nabadgelyo.